كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 126aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka iyo casharadii aynu kaga waramaynay ka ilaalinta ubadka xumaanta. Waynu soo dhammaystirnay casharo badan oo ku saabsan ubadku waa maxay, siyaabaha dee waa maxay ay u sameynayaan, waxyaabo kastoo ku saabsan dhiigaga iyo hab kastoo iska ilaalinaya waxyaabaha ka xaaraanta oo dhan. Waxaynu bilaabi doonaa casharkan iyo cashar ka dambeeyaba bal hadda calaamadaha qaangaadhka markaa ubadka markay qaangaadhaan lagu garan doono, markay dhinaca diiniya noqoto iyo markay dhinaca sayniska noqotoba. Waxaa jira markaa waxaa la yidhaahdaa calaamadaha markaa qaangaadhka noqonaya waa kuwo markaa ay dee hablaha iyo inamadu markaa maxay ay wadaagaan, iyo kuwo waa maxay dee dumarka gaar u ah, raggana waa maxay markaa gaar u ah. Iyo sidoo kale waxaa jira, waaynu tilmaami doonaa bal hadda intay diintu waa maxay ka warantay oo inoo sheegtay baynu caawi insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Ka dambena inta markaa saynisku uu sheegay baynu eegi doonaa. Inaha markaa ay wadaagaan calaamadaha markaa ay wadaagaan dhinaca ragga iyo markaa dumarka xilliga qaangaadhka oo mushtaraga marka ay ku yihiin, waxaa ka mid ah waa layaa marka alixtilaam oo number one ah. Ixtilaamku waa xillig waa biyaha waa maxay kasoo baxaya dumarka iyo markaa raggaba, markaa inamada iyo raggaba kasoo baxaya si markaa waa maxay kedise ah ama maa maxay iyagoo markaa hurdo ka imanaya. Inay qaangaadh tilmaamaysana Ilaahi subxaana watacaala isagaa tilmaamay, wuxuu yihi: waidaa balaga aladfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Macnaha adfaalka iyo ciyaalkiinu macnaha markay waa maxay xulumka ay gaadhaan, idan waa maxay haydi weydiistaan. Markaa markay waa maxay biyaha isku arkaan, biyahaas ka yimaadaan, it means waa maxay dad qaangaadho weeye, ogolaanshiya haydi weydiistaan. Marka taasi waxay ka mid tahay calaamada koowaad. Marka rag iyo dumarba waa maxay, namo iyo ragba waa maxay iyo wiilalba waa maxay way wadaagaan. Marka calaamada labaad waxa weeye baa la yidhaahdaa al imbath. Marka imbath waxa weeye dhuhuuru shacri alcaana, macnaha caanada markaa iyo eriyada markaa waa maxay u dhow xubinta taranka, timaha markaa waa maxay kasoo baxa, timaha marka halka caanada kasoo baxa haddii markaa iyaguna ay soo baxaan oo la arko, waxay caddaynaysaa oo ay astaan u tahay in waa maxay qofkaasi marka uu qaan gaadhay. Markaa iyadana waxay noo caddaynaya markaa xadiiska markaa Cadiya Alquradi warinayo ayaa waxa uu leeyahay markii dagaalkii markaa kadib Qurayda ayaa waxaa naloo soo bandhigay markaa nebiga, oo markaa Sacad binu Mucaad ayaa markaa maaragtay uu dee hogaaminayay dhinaca markaa Yuhuudda. Marka dadkii laga soo qafaashay ama laga soo qabtay waa maxay baa lasoo bandhigay marka, iyo ciddii markaa dee qaniimo laga qaadanayo, ciddii lasii deynay, waxaas dhan markaa la eegaya. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi markaa nebiga naloo soo bandhigay cid kastoo markaa man ambatat qutila waman lam yanbat khulli sabiilahu. Marka wuxuu yidhi qof kasta macnaha timaha lagu arko caanada waa maxay inay kasoo baxday ama timahaas ay ku yaalaan, macnaha waa maxay waa lahee qutila. Marka halkaas isaga maxay markaa lagu tooganaya ama maxay lagu dilaya. Marka kii laakiin waa maxay isagoo aanay kasoo bixin waa la iska sii daynaya, waa la fasaxaya. Marka anna waxaan ka mid ahaa buu yidhi kuwa markaa waa maxay aanay timahaas kasoo bixin oo fakhalluu sabiili, marka macnaha way isii daayeen, waa maxay way fasaxeen. Marka riwaayada qaarna waxay sheegayaan fakashafuu caanatii fawajaduuha lam tambut wajacaluu min asabi. Waxay sheegayaan, waxay leeyihin, wuxuu leeyahay macnaha maxay way cawradii markaa faydeen, way eegeen, marka waxay arkeen waa maxay aan timahaasi ka soo bixin, way sii daayeen. Marka halkaana waxaynu ka qaadanaynaa, Imaamu Tirmidi waa warinaya xadiiska, xadiidun xasan weeye. Waxaa markaa ka qaadanaynaa haddii timahaasi kasoo baxaan sida ubadka yar waa maxay dee nabigu usii daynaya, haddaa timaha waa maxay aanay kasoo bixin, inay calaamadan tahay markaa qaangaadhnimada iyo qofkaasi waa maxay inuu markaa qaangaadh yahay. Calaamada saddexaad Ee diintu marka ay noo sheegtay waxaa ka mid a buluuqu sini 15 sana, wiilka ama gabadha waa maxay 15 sano inay marka waa maxay ay buuxiyaan weeye. Agekooda ama da-dooda markay 15 sano gaadho waa calaamad markaa caddaynaysa in markaa waa maxay ilmahaasi uu qaan gaadhay. Markaa iyadana waxay noo sheegaya Ibnu Cumar xadiisku warinayo. Cabdillahi Ibnu Cumar waxa uu leeyahay xilligii markaa dagaalkii Uxud ayaa markaa dee laysoo bandhigay markaa nebiga, oo macnaha cidda dagaalka dee ka qaybgelaysa ayaa markaa waa maxay saan markaa uga mid noqdo. Marka xilliga waa ana ibnu 14, macnaha 14 jir baana ahaa buu yidhi xilligaa. Marka wuxuu yidhi nebigu waa maxay markaa iima ogolaanin, waayo wuxuu arkay waa maxay inaanaan dee qaan gaadhin. Marka wuxuu yidhi sanadkii markaa ku xigay, uma caradtu caleyh yowma alkhandaq, dagaalkii Khandaq sanadkii ku xigay ayaa haddana wuxuu yidhi waa maxay markaa laysoo bandhigay, waana ibnu 15, ama markaa waa maxay 15 da-deedii markaa ay gaadhay ayaa markaa laysoo bandhigay. Deetana waa maxay fa ajaazani, wuu ii ogolaaday. Marka sababta ugu ogolaaday waxa weeye macnaha wuxuu ka arkay oo u arkay inuu markaa waa maxay uu qaan gaadhay, uuna waa maxay diyaar u yahay uu waa maxay inuu dee dagaalka waa maxay ka qayb galo, marka uuna ka mid noqdo dadka waa maxay waa maxay dee mujaahidiinta Ilahay dartii waa maxay u dagaalamaya. Marka taasina waxay caddaynaysaa dee sanadka hore 14 buu ahaa, nebigu ma ogolaanin. Sanadkii labaadna 15 buu noqday, waa loo ogolaaday marka dagaalka inuu ka qayb galo. Marka Ibnu Cumar waxa uu leeyahay arrintaa markaa xilliyadii dambe waxaan u sheegay Cumar ibnu Cabdicasiis baan u sheegay, markaa khaliifadii markaa muslimiinta ahaa ayaan u sheegay marka arrintaa in nebigu saas marka ay dhacday. Qaala Ibnu Cumar, Cumar Cabdicasiis wuxuu yidhi waxaynu ka dhigaynaa buu yidhi hada xaddun bayna asagiiri waalkabiir, maa nambarka ama 15-ka waxaynu ka dhigaynaa buu yidhi xadka lagu kala saarayo ama lagu kala garanayo qofka yar iyo qofka weyn. Marka macnaha waxa weeye waxay nihaaye u noqonaysaa qofka yar markaa inay halkaa maxay kaga dhamaatay, waxayna bilow u tahay qofka weyn markaa da-da markaa 15-ka ahi. Marka saddexdaas qaybood oo inuu qofkii waa maxay riyadii biyihii kaga yimaadaan, inuu maxay timaha hoose ay kasoo baxaan, iyo waa maxay inuu 15 jir gaadho, waxay ka mid yihiin saddex waxyaabo diintu marka waa maxay ay noo sheegtay inuu ilmuhu waa maxay ku qaangaadhayo. Marka haddii laga helo waxaa marka looga baahan yahay oo dee takliif waajibaadkii diinta oo dhan ayaa marka waa maxay qofka saarmaya oo looga baahan yahay. Marka wuxuuna kasoo gudbay oo waa maxay uu kasoo wareegay da-dii marka waa maxay dee waa maxay uu yaraa, wuxuuna kusoo biiray marka da-da marka dadka waaweyn buu kusoo biiray. Marka inahaasaynu ku jirna maanta, wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.